Filkeed karoon sheeko aada u qiimo badan bay 30-kaa daqiiqo runtii ka sheekaysay. Way mahadsan tahay. Waan bilaabayaa sheekada, kabahana waan xidhanayaa, ila gura. Marba marxalad bay gelaysaa, marba marxaladda gasho ila gal.
Marba maxaadda gashay ka dabagelaynaa. Reer commenti ku dhigliyaa diyaar ma tihiin? Dadkii sheekada u ballansanaa ee kalena waxaan rajaynaya inay soo laabtaan, waqtigooda ay qaataan. Guys, ready, ila gura sheekada. Ducaysantii hablaha, thank you. Inta giftiga ii soo diraysa, libaaxin baa inaga maqmaqan, wuu iska imanaa libaaxun isagoo ordaya. Faadma, ku socda.
Cabdiqaadirow, waxaan deganeyn Muqdisho.
Haya.
Hooyaday waxay ahayd gabadh runtii aada u qurux badan oo hablaha Soomaaliyeed hablaha ugu quruxda badan lagu tiriyo.
Waa gartay. Waa gartay.
Gabadh waxay ahayd sandheer, indho waaweyn, timuhu intay halkaa fooda ka bilaabaan dhabarka ka degaan, fadhi wanaaga lagu qurqurux badan, inta sare u dhuuban. Dee qurux dumar marka la qiimeynayo hablaha ugu quruxda badan Soomaalida.
Maasha Allah. Intay hooyadood u nooshahay Ilaahay ha janneeyo, intay dhimatayna Ilaahay ha janneeyo, caafimaadka intay nooshan Ilaahay ugu wado, intay ka xanuunsantay Ilaahay u caafiyo. Aamiin. Ku soco.
Aamiin. Cabdiqaadir oo aabahay wuxuu ahaa nin ka shaqeeya bisha casna ka shaqeeya, UN tana u shaqeeya, labadaa shaqo isku haysta.
Waa gartay.
Waxaan ahayn xaafad nimca kusoo kortay, guri weyn baan deganayn, xaafadda Tawfiiq baan deganayn. Aaba guriga waxaa noo joogay hooyaday, waxaa dhashay lix caruura oon anigu ugu weynahay.
Haye.
Inan baa noo shaqeysa oo shaqaalaa baa noo joogtay. Gabadh hooyada walaasheeda baa guriga nala joogtay. Gabadh aabahay abti uu yahay baa guriga nala joogtay. Hooyaday qof aad u wanaagsan, furfuran, dabeecad leh, dadka soo dhaweysa, guriga guri ehel buu ahaa iyo guri tol.
Maasha Allah. Haye.
Waxay nagu barbaariyeen hooyo. Markaa hooyo iyo aabba aad bay isku jeclaayeen. Runtii ixtiraam iyo jacayl baa ka dhexeeyay. Aabba markuu soo shaqeeyo mushaharka suu usoo wado gurigu keeni jiray, wuxuu soo helo.
Maasha Allah. Haye.
Hooyo aad bay noo koolkoolin jirtay. Hablaan u badnayn, shan hablood iyo waxaanu ahayn inan. Markaa ta ugu yar markaasay umushay, laakiin inteeda kale timaha way noo hagaajin jirtay, xinay noo marin jirtay, wayna qurxin jirtay. Caruur la koolkooliyo, aabahood iyo hooyadoodba koolkooliyaan ayaanu ahayn.
Haye.
Cabdulqaadir ow, jabba halkanuu ka bilaabmayaaye, aabba wuxuu bartay.
Ma horey ka adkaanaysaaba?
Hadday adkaanaysa.
Adkaatay samuurada ka dhiga. Sheekadii la wada sugayay weeye. Waxaan rajaynayaa inay dadkii badnaana ay soo laabtaan. Thank you, Muna Queen, aad u mahadsan tahay inaa caafimaad qabto oo soo laabataan rajaynaya. Walaashay macaan, waa kuu soo ducaynay, dhowr jeer aa kusoo garaacay, waa ismaqli weynay. Anyway, thank you. Adkaatay, ku soco.
Thank you, kuwiin qaali. Cabdiqaadir oo waxa dhacay, aabba wuxuu bartay gabadh garoob ah oo dadkii uu caawinayay ka mid ah oo wiil yar wadata.
Haye.
Gabadhu Muqdisho marti bay ku ahayd, waxay ka timi deegaanka Afgooye. Gabadhu waxay ahayd gabadh inan yar wadato oo gabadh aad u gaaban oo dayacan oo maryo jeexjeexan xidhan oo dacas xidhan oo dee aad u ah bay ahayd.
Haye.
Aabba maadaama uu nin lacag lena ahaa, UN-tana haystay, bisha casna madax ka ahaa oo uu shaqo fiican haystay, gabadha uu ka naxay. Wuxuu yidhi: "Maxkaad ka timi?" "Halkaasaan ka imi." "Ilmaha yar aabihii me?" "Ilmaha yar aabihii wuu dhintay." "Ka waran haddaan ku caawiyo?" "Waad i caawin kartaa," bay ku tiriyo. "Haddaan shaqo kuu raadiyo ka waran?" "Waad ii raadin kartaa." Shaqo uu raadiyo, meel buu ka shaqaalaysiiyo. Gabadhii is afkarte, caawinaaduba marar bay shar tahaye, is afkarte oo sheekay ku heshiiyeenoo way isguursadeen.
Ma odaygii gabadhii?
Haa.
Adkaatay.
Cabdiqaadir ow, aabbo markuu baxayo maanta oo kale suud markuu xidho, beri suud kaluu xidhan jiray. Nin aad u xarago badan oo aad isku dhaldhalaaliyuu ahaa. Hooyana runtii dad aad xaragada u jecel bay ahaydoo way sii hagaajin jirto, way sii qurxin jirto. Aabe uun waxaanu aragnay dib usii guranaya oo naftiisii aan ka taxadarayn oo gurigii lacag keenayn oo noloshiisii isbedeshay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Noloshiisa markaa annagoo keliya ta maahe, xitaa waxa ku tiirsanaa walaaladiis qayb ka mid. Cabdiqaadir oo annagu markaa maanaan ogeyn. Waxaa dhacday walaaladiisaa ogaaday.
Inay gabadhaasi guursatay. Gabadha tan haddaba, gabadhani waxay ka timi deegaankaas. Gabadha guriga waxa u joogay xaas.
Yaa.
Gabadhan guriga waxa u joogay xaas.
Gabadhan aabba guursaday?
Aaba guursaday.
Wallahi way sixirtay. Acuudu billaahi min ashaytaan.
Gabadhani
Ilaahu yaana la sixrin. Haya.
Gabadhani waa gabadh aad khatar u oo aad u halis badan. Thank you, Una. Waa gabadh aad khatar u ah oo aad u halis badan. Ninkeedii qabayna waxaasay ku dishay. Thank you, walaal.
Haya.
Ninkeedii qabayna waxaasay ku dishay oo saasuu ku dhintay. Waa gabadh deegaankaas iyo magaalada caanka ah.
Haya.
Walaaladiis baa ogaaday gabadhan historygeedii soo ogaaday. Adiga aabba waa la soo qabtay, quraan baa la saaray, gabadha fur baa lagu yiri, uu furay. Annagu ilaa hadda ma ogin.
Haya.
Gabadha uur bay u leedahay. Maalintii dambe ayay aabbo soo daba gashay. Way soo daba gashay, way soo daba gashay, way soo daba gashay. Gurigiibuu soo galay. Gurigii markuu soo galay ayaa Cabdiqaadir ay ka soo daba gashay. Aabba guriguu galay, uu seexday, cabaar kadib bay ka soo daba gashay. Uur bay markaa leedahay. Deetana waxay tidhi salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Hebel gurigiisii soo maaha? Haa, waa gurigii hebel. Hebel baan u baahnaa, anigu xaaskiisii baan ahay. Markanay guriga imaanayso already uu furay, laakiin waxay rabtay inay ogeysiiso hooyo iyo xaafadda, ayna ogeysiiso inuu naag kale guursaday oo uurkan isaga ay u leedahay, xaaladdu ay sidaa tahay.
Haya.
Waxay ku tiri hebel xaaskiisii baan xaaskiisii ahaa. Hooyo way kacday, qolkay gashay, aabbay u yeedhay, way soo kicisay, uu soo baxay. Waxay ku tiri naagtan ma taqaana? Haa, waan aqaanaa.
Haya.
Waa ayo? Maxay kugu tiri iyadu? Waxay igu tiri waa ninkayga, waa sidaa ay kuu sheegtay. Waan fura xitaa ma odhan, waa sidaa ay kuu sheegtay.
Haya.
Oo maxaad iigu sheegi weyday? Haddaba iska ogow.
Haya. Guys, igu dhegdhega hal mar shaashada garaaca, 2,400 oo qof ku joogtaan.
Hooyo, hooyo.
Hal mar shaashada gacanta saara. Haya.
Hooyo xanaaqday oo halkii qaylisay oo kab ka daba tuurtay oo ninkii naagtiiba albaabka ka saartay, ninkuu aabahaya iyo naagtii uu qabayba albaabka ka saartay. Israace Cabdiqaadirow sanad way kaxaysatay, waa la isku noqday, sanad buu ku maqnaa.
Haya.
Sanad markuu ku maqnaa Muqdisho anagu ka soo guurnay, gobol baan u soo guurnay. Gobolkii haddaanu deganahay waa lala hadlaa, war biilka soo dir, kirada soo dir, waxbaba hanoo imana, biilka soo dir, kirada soo dir, sidii loo lahaa biilkii kiradii looga soo qaadayay, biilkii kiradii nafta u keentay. Walaalkiisuu soo diray, guribaa meeshiina loo ka iibiyey, hantidaa hadegaan buu yidhi, kira dambe soo weydiiyey.
Haya.
Sanad kadib baa lagu noqday, qur'aan baa la saaray, waa laga soo kaxeeyey gabadhii. Qur'aankii markii la saaray oo laga soo kaxeeyey oo guriga la keenay, ee uu yiri gabadhii furay, tuma tooba, dib ugu noqon maayo, halkanaan joogayaa. Oo uu halkii nala joogo, hooyaday uur bay yeelatay, way umushay. Markaa wuxuu dhahaa waan tegayaa Muqdishoan aadaya, shaqadii baan aadaya, waan tegayaa, halkan kalaan u baxaya, waan tegayaa, maanta halkanaan ka soo noqonaya. Show gabadhii waa isku noqdeen, ilaa waa gabadh umuura taqaano oo iyadu gacanta ku haysatee teenkiiyo asxaabteed.
Haye.
Waa la isku noqday gabadhii.
Haye, inta shaashada garaacaysa, thank you guys.
Cabdiqaadir.
Shaashada 1 million baan ku gaarsiin karnaa 10 daqiiqo, hal mar inoo garaaca. Haye.
Cabdiqaadirow, maalintii dambe hooyo markaa umushay oo umul ah ayaa aaba yimi, guriguu soo jiibsaday. Guriga hadduu soo jiibsaday, hooyo markii maanta oo kale soo umushay, aaba yimi, gurigu soo jiibsaday, dhowr casho hadduu nala joogo hadday adkaanaysa Cabdiqaadirowe, baa waxaa noo timi gabadhii oo wadata laba caruura, uurkay maalintii lahayd oo inan ah iyo inan.
Acuudu billaahi min uma dishaan. Haye.
Cabdiqaadirow, waa goor fiid ah, fiid weeye, bacda almaqrib.
Haye.
Albaabkii nagu soo garaacday, albaabkii baa laga furay. Salaamu calaykum. Calaykum assalaam, iska warramo? Waan fiicannahay. Hebel ma joogaa? Haa, uu joogaa. Way soo gashay. Hebel xaaskiisii baan nahay, caruurtana ilmahana waad ogeed oo kii uurkii waagii ku jiray, ilmahan kalena wuu iga dhalay, waa odaygayga, wuu iga soo tegay, isagaan daba socday.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Een, Deetana hooyo halkan ka hadashay, waxay tiri: "War waxaan ku weydiiyey gabadhan soodiga yiri waan furay." Markaasuu yiri iminka aroorteenu wada hadlaynaa marka waagu beryo. Gabadhan iyadiiba markaa ku qayliyay: "Gurigan markasta waxaad u timaadaa inaad burburisid, intaasun waaye dantaad, maxaad soo doontay? Soonigii meel ku dejiyey, maxaad iiga daba timi?" Iyadii buu ku qayliyay. Wuxuu yiri: "Caaw halkaa ha seexato, waagu ha beryo, waagu markuu beriyey si fiican bilaayo waa loo waaberisaay baynu wada hadlaynaa."
Ha seexataa.
Haa.
Acuudu billaahi, ma gabadhii xaaska wadatay? Hablo ma seexin leedin gabadhii xaaska wadatay guriga? Haya.
Cabdiqaadir, markaa hooyaday ma oga, qof caadiyay moodaysaa, laakiin faamilkiisu gabadhan historygeeda way hayaan oo way ogyihiin waxay tagto, waxay gasho iyo waxay guddo.
Haya.
Hooyaday iska aamustay, umul bay ahayde. Habeenkii gabadhii sidii bay noola bariday. Markaa carruurta yareeray sidato ayaan anigu xiiseynaya. Anigu markaa 10 sanaa jira, Cabdiqaadir. Caruurta yareer baan xiiseynayaa, caruurta yareer baan hayaa, caruurtii baan la ciyaarayaa, caruurtii baan ciyaarsiinayaa. Dadkii kale oo dhan way seexdeen, anigu laakiin caruurtanaan rabaa inaan la ciyaaro, aanan ka seexan.
Waa gartay.
Markii la wada seexday, islaantii bac bay halkan ka soo qaaday, caagadiiroo biyo ku jiraan bay qaaday, gurigii bay afarta gees kaga shubtay.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Bisinka qabsada. Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haya.
Cabdiqaadir oo aabbo halkaasoo kala jiifa ayay biyo qaado dusha kaga shubtay. Uu kacay, uu fadhiistay, haddana uu iskaga sii noqday hurdadii. Anigu markaa layfaan u arkaa waxaasoo dhan. Oo anigan fadhiyo oo aan seexan oo carruurtan yarar xiiseynayo, carruurta yara dul fadhiya.
Haya.
Cabdiqaadir oo habeenkii halkii baa la joogay. Waagu markuu saa habeenkii seexday, waagu markuu sidaa u baryey ee aan kackacnay ee hooyo soo kacday ayay biyo soo qaaday, biyihii bay hooyo ku shubtay.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Yaa adkaatay. Waa wareey. Haya.
Biyihii bay hooyo ku shubtay. Cabdiqaadir oo hooyo intay diricii halkaa tafta qabatay oo madaxa ka soo saartay bay albaabka isagoo furan is dhigtay.
Intii isqaawisay hooye baxda.
Haa, waa umul, 7 casho keliya atay umulan tahay.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haya.
Wadada is dhigtay, xaafadihii jaarka arkay dee qoftan dumar ee qaawan ee ordaysa, waa laga daba yaacay, waa la soo qabtay, gurigaa la keenay. Markaa way qaylinaysaa hooyo. Aabaa soo kacay, waa maxay iyadoo la hahayo? Markaas waxay leeyihiin, markaa dadku waxay leeyihiin way maseyrtay, waa masayr weeye, way maseyrtay, masayr bay la waalatay. Anigu waxay xalay sameynaysay waan arkayay, biyahan ay ku shubtay hooyadayo caadiya waan arkayay, hooyada inay markaa biyahan ay wax ka raaceen waan arkayaa, waxan waan dareensanahay, laakiin cidi ima dhegaysanayso. Aniga ilmo yar baa layga soo qaaday, aamus, dadka waaweyn hala hadlino, saas unbaa laysaga kaleexinaya.
Haya.
Cabdiqaadir, waa la soo qabtay hooyo. Ee dadku waxay leeyihiin waa maseyrtay, maseyr bay la waalatay. Waa la soo qabtay, gurigaa la keenay, isagii baa soo kacay, maryaha dusha laga saaray, maraa loo geliyey, halkanaa la hayaa, hooyo way qaylinaysaa, gurigan iga saara, gurigan ma rabo, gurigan joogi maayo, waa wareey bay leedahay. Aabba halkii wax kale laga sugay wuxuu yidhi: "Naagtan maba arki karaya, hay dhaafto."
Hooyada?
Haa. Naagtan maba arki karaye, hay dhaafto.
Acuudu u sixran yahay. Haya.
Markaa walaaladeed baa ku jira dadkan hahaya, walaasheed baa xitaa guriga joogtay. Markaasaa waxaa lagu leeyahay: "War waa umul, war gabadhu waa umul, war adigaa khaladka lahaa, adaa naag guriga ugu keenay, adigaa u sababa waxan." Markaas wuxuu leeyahay: "Naagtan foosha xun la idhaafiya." Hadda hooyada waa bureeqadii aan kuusoo sheegay. Naagtan guriga noo joogtaana dee cidlo kamaad soo kaxaysateen xitaa noocay u eg tahay.
Ayadeed ba u egtaa.
Haa, waxay u eg tahay Uhuru Kenyatta ayeydis. Ayeyda Soomaalida wayba qurux badan tahay.
Haye.
Cabdilqaadirow, dadku waxay leeyihiin: "War waa umul, war gabadhu waa umul, war kadaa war." Markaas wuxuu leeyahay: "Hala dhaafiyo naagtan, carruurteedana ma taaban karto, saa xitaa korkooda uma taaban karto." Intii lala hadlayay isagii lagu jeeday ee isagii lala hadlayay hooy baxsatay.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haye.
Cabdilqaadirow, la raadi, la raadi, la raadi, majin baa la biibay, mayaxaaskii la sheegaya baa qaatay, xaggee ka dhacday baladba sheeg.
Haye.
Gabadhii wuxuu ku yiri gabadhii guriga noo joogtay ee islaantii carruurta yarar wadatay xalay noo timi, balaayaba waa tii habeen kuu soo gashee.
Aabba wuxuu u arkaa boqorad. Waxay u tahay tii adduunka ugu quruxda badnayd, tii adduunka ugu wanaagsanayd, iyadii uun hadalkeedunbuu dhegaysanaya.
Waa gartaa.
Cabdiqaadir, hooyadii sidii baa lagu waayey. Gurigii gabadhii hooyada walaasheed ahayd ka tagtay, gabadhii isagu abtida uu ahaa ka tagtay, naagtii shaqaalaha ahayd la baaci. Anigii baa waxaa noqday inaan booskii naagtii shaqaalaha galo. Aniga hooyaday way kolkoolin jirto, iskuulka inaan tago mooyaane shay layma dirsan jirin.
Haye.
Guriga dhaq, guriga ka shaqee, weelka xal, cuntada kari, iskuul tegi maysid, xaaq qabo. Halkan cuntada lay siinayaa way qiyaasan tahay. Cabdiqaadir oo anigu qof weyn baaba nahaye, ilmahayagii yaraa, inantayad yareed ee maalintii hooyaday waalanaysay 7da habeen jirtay, marka ay qayliso calooshii kaga istaagaysaa, halkaa beerkii kaga istaagaysa.
Yaa.
Ilmihii yaraa ayay halkaa beerka kaga istaagaysaa ama feer tontoobay kaga dhufanaysaa caloosha.
Inaa lilah, waa mise jir?
7 habeen buu jiray maalintii hooyaday waalatay. De waa 10 habeen hadeer, waxba 10kii waa hadda un 40 kamay bix.
Haye.
Cabdiqaadirow, caruurtayada yaryarayd ee la koolkoolin jiray, mid markaa socod barad ahayd iyo mid ka yarayd, waxay kaga garaacaysaa madaxa wax alaale waxay aragto. Hadday digsi hayso madaxay kaga dhufanay, hadday bileed hayso madaxay kaga dhufanay, hadday kab hayso madaxay kaga dhufanay, dhegahay kaga dhufanay. Mid ahaan madaxii baa sidii wax diismay oo kale noqday.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Gacmaha iskama celin karaan dharbaaxadan qofka weyn ay ku dhufanayso, iskama celin karaan. Dhegahoodii xoogaa markay hooyadayba naga sii maqnayd, dhegahoodii waxay bilaabeen in dheecaan ka dareero.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Haye.
Tii yarayd ee naqnayd, Cabdiqaadir, ma beerkaa dilaacay, ma calooshaa dilaacday, ma nabar hoosaa ku dhacay, afkana dhiig bay ka keenaysaa. Markay kaadinayso dhiig bay kaajaysaa, dhiig ba markay saxaroonayso saxaradeeda dhiig baa soo raacaysa, inanteeda dhiig baa ka socda, mana sheegayso.
Haye.
Aabahayna anaga uuna rabaa, laakiin nama arko, iyadunbuu arkaa, iyaduu waraysanaya. Walaaladiis walaa reerkii ani hooyaday ka dhalatay cidi aaggaa ma soo istaagi karayso. Cidda iyadu rabtay albaabka ka furta.
Haye.
Ilmihii yaraa isagoo dhowr bilood jiruu shafeecay oo nabarkii iyo jugtii iyo calooshii qaraxday buu u dhintay. Inantii yaray haa, sawtan dhiigga afka ka tufaysay xagga dhinac kasta sawtan dhiig ka socda.
Ma dhintay? Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Haye.
Inantii yarayd markay dhowr bilood jirtay bay shafeecday. Cabdiqaadir, oo maryaha iyagii intay uruurisay oo isku joog isku joog noo reebtay ayay faamilkeedii iyo ehelkeedii u dirsatay. Ciyaalka hablihii yareeraa ee hooyaday timaha u hagaajin jirtay jimcayaasha ee timaha u qurxin jirtay ee timihii intay ka jartay ee ka xiirtay ayay madaxoodii oo dhukuran ka garaacaysaa, madaxii iyo dhegihii.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Haye.
Aniga iyo inantii nagu xigtay.
Dhibaatada reerkaa u timid yaa keenay? Bal soo qora, dhibaatada reerkaa u timid yaa keenay bal. Haye.
Aniga waxay iga garaacaysaa aniga iyo tii igu xigtay iyo inankii igu sii xigay, waxay leedahay shaqeeya, soo qabta, kana qabta, kana qabta, cuntona ma siinayso.
Haye.
Cabdiqaadirow, hooyaday markay 2 sano naga sii maqnayd waxaan u eekaanay dee nooc kale.
Haye.
Hablaha labadii hablood ee yaryaraa mid ahaan dhegihii waxba kama maqlayso, si dhegaha uga garaacaysa.
Haye.
Maanta oo dhan haddaad la hadlayso ma maqlayso. Cabdiqaadir, 12 sano markaan soo gaadhay waxaan bilaabay inaan idhaahdo waxaan rabaa inaan tago Muqdisho. Baabuurta markaa highway baan hormari jiray, baabuurta waaweyn marto, oon baabuurta ku idhaahdo xaggaad tegaysaan, Muqdisho ma ii geynaysaan, hooyaday baan rabaa, ayeeydii baan u tegayaa aan ku idhaahdo. Deetana kirishbooyadu markaa iga xaraabaystaan, xaggaad tegaysaa, yaad ka taqaanaa Muqdisho markaad tagto ma taqaanaa? Markaa xaafadda Tawfiiq baan degaanaan jirnay, xaafadda Tawfiiq baan aqaanaa iyo Miisaanka Dhuxusha, labadaa meelood hadday meel ahaan i geeyaan waan garanayaa oo dadkii baan garanayaa, jaarkaygii, dadkii meelaha deganaa labadaa xaafadood, laakiin meel kale ma garanayo. Haa, xaafadaad i geysaan Miisaanka Dhuxusha waan garanayaa baan ku idhaahdaa. Markaasay way iga toocsadaan cabaara, way iskaga kee tagaan. Halkii haddaan joogo kabalayma ogola oo kabalayma siiyo, cagaag baan guriga kaga shaqeeya ilaa guriga hortiisa.
Haye.
Waxaan madaxa saarta layma ogola.
Inan baa maalintii dambe waxay igu tiri ma rabtaa inaad Muqdisho, anigu waan baxsanaya, Muqdishoaan aadaya, ma rabtaa inaad Muqdisho tagto? Haa walaal, waan rabaa inaan tago. Waayahay, anaa kaba gurigeyga kaaga soo xadaye, madaxan wax soo saaro, waxaad madaxa saarto guriga ka soo qaado. Ma saaran karo haddaan madaxa waxaan ku wado aan soo qaato, islaantii way i dilaysaa.
Haye. Haye.
Gabadhii baa kabo iyo iiga soo xaday iyo gurigoodii waxa iiga soo xaday kabo iyo shalmad. Soo baxay, isoo kaxaysay. Cabdilqaadir oo wareeg dheer bay isoo marisay, ila way dhuumanayso, waddo toosamay soo marine. Waxaanu nimi Kaalkacyo agteyda, markaasaa waxaanu ku noqonay Muqdisho. Muqdisho i geysay.
Maasha Allah. Gabadhaasi gabadh fiican bay ahayd. Maasha Allah. Haye. Ilaahu barakee.
Muqdisho.
Haye.
Muqdisho i geysay. Muqdisho hadday i geysay, hooyaday markay 3 sano maqnayd, Cabdilqaadir oo baa la soo helay. 3 sano markay maqnayd ayaa la soo helay oo la baafiyey oo BBC laga sii daayey oo idaacadaha laga sii daayey oo meel kasta laga baafiyey, oo hooyadeed baa noolayd oo hooyadeed iyo walaaladeed kamay seexan habeenna.
Haye.
Waxaa laga soo helay jeel area Kismaayo iyadoo ku jirta ayaa la soo sheegay. Markaasaa la soo kaxeeyey, qur'aan baa la saaray, hadda way fiican.
Markaa miyuu waalantay mise wax kale loo xidhay?
Way waalnayd sootiyadoo bilaad maryaa carartay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Waa qur'aan baa la saaray. Qur'aan markii la saaray, hooyaday waxay samaysay guriga ay markaa ayadii ma joogto, laakiin xaafad kale joogtaayo, markaa way ladan tahay. Anigu laakiin meelay ku nooshahay in la la'aa saddexdaa sano, in la helay in kale ma garanayo. Waxaa dhacday, waxaan tegey xaafaddii aan deganaan jirnay, islaan aan ka soo adeegan jirnay, adeegay xawaashka ka soo iibsan jirnay baan u tego. Waxaan ku idhi waxaan rabaa heblaayo hebel hebel in lai geeyo. Gabadhan ila soo baxsatay, intaa aan soo socono cunto wax yar mooyaane maanaan cunayn, wadayaduba inan yaroo soo baxsanaysay ahaydoo qarashaan cunto ku cunay waxba ma haysano.
Haye.
Gaajaan daacaya.
Haye.
Waxaan u tagnay Islaam baan u tegay, waxaan ku iri waxaan u baahanahay heblaayo hebel hebel baan rabaa in lai geeyo, hooyada in lai geeyo. Hooyadaa waa ayo? Hooyada heblaayo hebel hebel. Markaasay allah, waa inantii yarada heblaayo hebel ee la raadinayay. Labadan wiigaan soo maqnaa, markaa waa la raadinayay ee la raadinayay weeye.
Haye.
Xaggaad ka timi? Hooyada waa laguu geynayaayo, waa lay kaxeeyo, ayeeday baa lay geeyey.
Haye.
Ayeeday markii lay geeyey, ayeeday isku ooyin, dayacayga muuqda, silacayga muuqda, inantaydii yareedeeda hooyadeed kolkoolin jirtay ee quruxda badnayd sidii u eekayd, soo noocanaan u eekahay, caynadanaan u eekahay. Ayeeya markaan cabaar la joogay igu tiri hooyadaa ina keen, hooyadaa halkaasay joogtaayo. Way kaxayso, hooyadayba ii geyso. Waxaa la yidhi inantaadii. Markaasay tiri inan maxaya? Hooyaday inay carruur dhashay ugumaba jirtaba, diiwaankaba uguma jirta inay carruur dhashay.
Inaa lillahi. Ilaahay oo caafi. Aamiin dhaha. Ilaahay oo caafi. Shaashadana hal mar garaac dhammaantiin saaxiibayaal. Haye.
Waxa dhacday markaa waxay tiri hooyaday carruur maxay, gabadh maxay, yaa dhalay waxan? Waa dee waa inantaadii heblaaye heblaaye hebel. Anigu heblaaye hebel hebel waan ahay, laakiin maan dhalin waxaan adigu wanjalaysaan, iga kaxeey. Hooyaday oon adduunka ugu jeclaa oo farxad igu soo korisay oo nolol qurux badan igu soo korisay oo saddexdaa sano iga maqnayd ay naar igaga darnayd, markay i dafirtay oy tiri waxaan maan dhalina, iga kaxeeya, maalintii igu adkeyd bay ahayd.
Wallaahi waa xanuun wallaahi. Bal qof kasta waxaa sawirataa hooyadaayo shalay caafimaadaada ku ogeyd la albaabay oo ku dafiraysa xanuunka ay leedahay. Haye.
Cabdiqaadirow, iga kaxeeya, waxaan adigu wanjalaysaan bay tiri. Waxaan wixii dhalay u geeyey, anigu maan dhalina. Ayeeday way soo kaxaysatay, gacantay soo qabsatay, gurigeedii bay ila timi. Ayeeydii markaa waxaa la nool laba gabdhood oo habaryarahay ah. Ayeeyaa la joogay, ayeeyaa naxariis ka helay. Markaa carruurtayda baan uga sheekaynaya. Ayay hablihii yaraa saasay u gashay, ayay tii kale siday u dilaysay dhimatay, ayay labadii hablood yaraa kale saasay u gashay, mid waxba ma maqasho, mid madaxii baa ballaadhay oo saa madaxeediiba saa intuu u diismay buu ballaadhay, dhegaha dheecaan baa ka socda. Waxaasan ayeeyo markasta uga sheekeeyaa. Markaa ayeeyo kalsooni dheeraada i siisay, furihii gurigeeday ii dhiibtay, wax kasta way ii dhiibtay. Habaryarahaygan mid ahaan baa markaa iga xun oo gurigan laygu wareejiyey iyo noloshan iyo waxaan cidhiidhi ku dareemaysa. Dadkuna isku mid maaha.
Haye.
Cabdilqaadirow, ayeeya wayna safar bay aaday. Safarkii markay aaday, islaantii habaryartay ahayd mid tii fiicnayd baa raacday, tii xumayd baa guriga lagaga tegey. Tan xun markaa Caruur bay soo dhashay oo single mother way gurigay dhinac ka degan tahay. Naarihii islaantii iga waraabisay naara ka daran bay iga waraabisay.
Kow, adkaatay, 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 xumaatay. Habluhunbay dhibaata ku dhacdaa. Ilaah hablaha u gargaar meel kasta jooga. Yaa bal qof dhibaato ilaa inta sheekadu bilowmatay ilaa hadda dhibaato ku jirta ka waran. Imse jir baatay markaa?
Cabdiqaadir oo 13 sano, weli 14kii sano maan gelin.
Hee.
Naarihii ay iga waraabisay islaantii eedaday naara ka daran habaryartay markay iga waraabisay oo aan gurigii ku dhibaatooday ayaa waxaan is iri ee adigii ku dhibaatooday halkane maad islaan eedaday oo markaa aabbahay waagii hore gacanta ku hayay, markii dambena inan u dhoofay oo guri fiican ku jirto, maasha Allah, barwaaqaysanoo gurigeeda aan soo arkay. Waxaan is iri eedadaa macaan maad u tagtid bal inay kuu dhaanto.
Ole eddaan kuu dhaamin. Edda habarra ma dhaamaysaa bay idinla tahay? Eddu habaryar ma dhaamaysaa? Yes or no? Waa gartay. Shaashadana 1 million waxba inoogama hadhin, guys. Let us go. Hey.
Cabdiqaadirow, eedaan u tegey. Eedda markaan u tegey aan ku iri eeday dhibaatadaas ay hayso, hooyaday ima garanayso, gurigii aabbo dhibtaasaan kala kulmay, ee waxaad samaysaa aan kula joogo ayay igu tiri, ee oon gurigii sidii joogo laba hablood oo yaryar baa markaa oo iyadoo dhashay baa guriga joogay, mid aniga ila egtahay hablo yaryar ay aragtay inay ila socsocdaan. Bay maalintii dambe igu tiri kaale waxaan ku weydiiyey gabadhaa yar marba dhinaca u ordaysaa ma binti suuq baa tarta maxaad la ororoodaa? Idhaaf aniga gurigaygan idhaaf, wixii ku dhalayna u tag. Habla yar baan haystaa anigu, ina yaro marba dhinac u ordaysa ma doonayo, diyaarna uma ihi. Orod ku noqo gurigiini, aabahaa guri buu degan yahay. Kuumaba haya mida kale bariis iyo waxaad cunto. Anigu guri barwaaqaysan bay ku jirtaa, guri weyn bay ku jirtaa, nimcay haysataa. Shalay markaanay waxba haysan aabahay baa hayn jiray oo caawin jiray oo wax siin jiray oo nolosheeda daberi jiray. Cabdiqaadir waan tegey, hooyaday baan gurigii lagu hayay baan u tegey. Hooyaday markaa qur'aankii baa sidii loogu wadaa oo wax in sanad ku dhowban ayadii la joogay, qur'aankii baa sidii loogu wadaa. Hadda way og tahay inay wax dhashay, laakiin nacayb badan bay noo haysaa, waana la nacsiiyey.
Hey, bal waxaasoo dhiba dumarun baa geysanaya. Tii sixirtay, tii soo dhaweysay, intuba waa dumar. Bal maxaa dumarka waalay? Maxaa idin waalay dumarow? Hey.
Cabdiqaadir waan orday oo xaafadii hooyaday joogtay baan u tegey, gabadh baa iga furtay. Waxaan ku ihi hooyaday baan rabaa inaan la hadlo. Waan u galay, waxaan ku ihi hooyo dhibaatadaas ay haysataa, habreer saasay ii gelaysaa, eedda saasay ii gashay, gurigii kuma noqon karayo, adigaan rabaa inaan kula joogo. Naa ila joogin bay igu tiri, xabashiyadii hay xabashigii ku dhalay orod u tag. Hooyo adaa i dhalay, anuu adaan rabaa inaan kula joogo. Cabdiqaadir tuunka inta ay soo qabatay albaabka iga soo saartay iga xidhatay.
Waa tuma markaa?
Hooyaday.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Hey.
Waa hooyaday. Gurigii ayeeday baan tegey. Waxaan sir bal soo eeg ayeeya inay timi. Ayeeyaan ugu tegey. Ayeey igu tiri maxaad u baxday? Waxaan ku dhahay habreer baa saa igu samayso, saa igu samayso, saa igu samaysay. Habreertii bay cayday, maagtay, albaabka ka saartay, tiri dharkaaga adiga iyo iyada adigaa guriga ku fududa uruur soo bax.
Hey.
Ayeeday markay xoogaa ila joogtay waxay ku tiri carruurtii baan soo eegaya, ayay waan ku raacayaa baan ku idhi. Waa gurigii aabbahay markaa.
Hey.
Carruurtii baan u tagnay, hablihii raay aad u dayacan. Waxaan ku idhi ayeeyoy ee kuwan aynu kaxaysano, labadan yaryar, labada waaweyn yeelkoodii, labadan yaryar aan kaxaysano. Markaasay igu tiri inoo ogolaan maayo, waan xadayna. Waaya labadii hablood ee yaryaraa baan soo xadnay. Labadii hablood ee yaryaraa markaan soo xadnay oo aan kala soo tagnay magaaladii oo magaaladii kale ayay degneed la nimi oo labadii gabdhood ee yaryaraa xoogaa maasha Allah noqdeen oo ay dilkii ka raysteen. Cabdiqaadir oo saa markaad u agmarayso waxay moodayeen inaad dilayso, saasay u gariirayaan gebigoodaba sidii loo dilay. Oonay mid waxba maqlayn oo ta kale dhaguhu da'ayaan oo xaaladoodu aad u liidato, laakiin stiil ay ka raysteen, cuntadoodana ay caadi u cunayaan.
Inaa lillahi.
Aan ku faraxsanahay marka carruurteeda yar inay gaajadu ka ba'ayso un aan ku faraxsanahay. Ayaa ayeeya xanuunsatay, ayeeyaa la qaaday. Ayeeye markii la qaaday ayay habareertay nagu tiri soo baxa, waan idin kaxaynayaa. Waa tii markaa magaran la saaray, albaabka laga saaray oo soo laabatay. Waan idin kaxaynayaa. Islaantii way xanuunsatay, iyadii baa dhakhtar taala, nafteedii inay noolaanayso inay dhimanayso aan war loo hayn. Ninkii dhalay idin dhalay baan idiin geynaya.
Yaa.
Ninkii idin dhalay iyo gurigiinii baan idin geynaya.
Qumayo inkaar kugu dhacday. Haya.
Cabdiqaadir wayna soo celisay, gurigii bayna keentay. Aabbahay wuxuu ii dilay nin fiiciisa oo kale, nin asaagiisa sidiisii oo kale uu ii dilay. Adaa ii keenay, adaa carruurta kaxaystay, adaa marba dhinac u ordaya, adigaa bahal keenay, halkaa joogo guriga ka shaqe. Xoogaa markaan gurigii joogay oo islaantani markaa eedaday dee waa islaanaan in yar oo naxariisana aan lahayn, waa islaantii ilmaha yaree nool dishay.
Haya.
Qof damiir loo ka cararaya miyay u daahaysa oo islaantii sidii ii dhibaataynayso. Cabdiqaadir waan u adkeysan waaye. Waxaan isiri habaryartaadii baa laguu qaatay, cadaabkan iyo cadaabkaasaa laguu qaatay. Soo baxsaday haddana habaryartaydii baan ku soo noqday.
Nafta waa naf xarbi. Waa dhiman weyduune naftii la xarbiyeysaa, marba dhinac bay u cararaysaa. Yaa. Haya.
Cabdiqaadir oo hadday adkaanaysaaye oday weyn oo xaafadeeda hormari jiray baa igu yiri naa gabadha markaa dhibaatadan iyo waxaan igu dhacaya iyo reerkayga waxa ku dhacay, gurigayga quruxda badnaa waxa ku dhacay, waxaan oo dhan waa wax caanu la wada ogyahay. Wuxuu igu yiri waa adigan marba meel u cararaya, aan ku guursado, anigu anaa guri kuu karaynaya, biil ku siinaya, nolol kuu bilaabay, anigu aan ku guursado.
Adkaatay. Hablow, odaygaa ma guursan laydin maadaama aydan meel la haysan, meesha tagtaanba lagu dilayo, odaygaas iyo wixiisa ma iska guursan laydin? Yaa waa guursan lahaa, waa qosolka, ma guursadan, waa wahinta meelba ma haysatid haddaa ogow. Haye.
Cabdiqaadirow guurka waxaan u aqaanaa wax ceeba, waxaan u aqaanaa dadka waaweyn keliyaata in la guursado. Odaygii baan ku uri waad edeb daranto, akhlaaq xun tahay, weliba anshax xun tahay, anigoo intaa leeg miyaad leedahay aan ku guursado? Guurka dadka waaweyn keliya taa la guursadaa.
Waa gartaa.
Odaygii ka dhaqaaqay. Odaygi markaa Cabdiqaadirow aan dayacnaado, laakiin hooyaday baan quruxda ka raaco, gabadh qurux badan baan ahay. Ku darso Cabdiqaadirow maan qaan gaadhin, 14-kii baan hadda galay, laakiin weli maan qaan gaadhin.
Tamaandho maad noqon weli.
Maan qaan gaadhin oo gabadhu ay ilmo ku dhali karto maan gaadhin.
Haya.
Waxaa dhacday odaygii wuxuu u yimi islaantii habaryartay, wuxuu ku yiri na gabadhan yare marba dhinac u ordaysa aniga isiiya, anigaa guursanaya. Ee ninkan markaa dhowr nolol horaa ka soo xumaatay, awlaadna muu dhalin oo nin weyn. Anigaa guursanaya gabadhan yar, guri baan u kareynaya, iyaduna orodkan bay ka reysanaysaa, marba dhinac u ordaysay, aniga isiiya. Waan ku siinaynaa bay tiri.
Habar lagu dhufay, habar yaro, habar yaro qumayan caawa dhegeysanaynaa. Habar yaro qumayo. Idinka habartiin ma idin xumaatay weligin? Aniga habarro wanaagsan, alxamdulilah. Ilaahow habariya idi xun toona maana arkin. Haya.
Waxay tiri waanu ku siinaynaa, waan ku siinaynaa, waa lagu siinayaa, soo diyaar garow adigu guri u soo diyaarso. Meherkeeda u soo diyaar garow. Aniga igu tiri laba mid soo kala gal, inaad ninkan guursato, guri buu kuu dejinayaa, nolol buu kuu sameynayaa, iyo inaan intaan hadda dhigta ku qabto aan aabaha kuu geeyo. Marka waxay maraysaa
Inay dadka ku qabto aad ninkii kuu geeyo iyo inaad ninkan guursato.
Haa.
Waa adkaatay wallah. Haya.
Waxay maraysaa markaa laba daran mid dooro. Laba daran mid dooray maraysaa.
Bal doorteedu kuwa kaas maxaad dooran lahayd? Ku soco.
Cabdiqaadirow anigu waan yarahay habay, anigu waan yarahay, aba guur maan gaadhin, aba dadka waaweyn keliya la guursadaan. Aa waad gaadhay bay ku tiriye. Inaad ninkan kuu guuriyo, odaygan ku raba hadeer oo ku guursado, iyo inaan aabbaha kugu celiyo, labadaas jawaabood mid ahaanisi.
Haya.
Odaygaan idhi.
Odaygaa dooratay.
Haa.
Haya.
Odaygii bay ku tiri war doono guurso. Odaygiibu iga doonayo, waa la isiiyo, waa la iisoo meheriyo, guri u soo diyaarsan bay ku tiri, halkanay kuu joogaysaaye. Gurigii intuu ku maqnaa bay igu tiri haddaba gurigan soo imika ninka odaygu kuma guursan, ama bax isaga raac, amba intuu ku kaxaysanayo guriga adeerkaa orod u tago, ku joog, u joog guriga adeerkaa ku sug.
Haya.
Cabdiqaadir bacdii iyo dharkaygii banaanka iisoo dhigtay, gurigii adeerkay baan tegey. Gurigii adeerkay anoo joogaa ninkii guri yar soo gogladay, waa hal maqsin buu soo gogladay, alaab yar soo dhigtay. Maalintii dambe uu yimi, wuxuu yiri inakaan guri baan soo diyaarsaday.
Haya.
Aroos iyo gelbis iyo gabadh la gelbinayo dee ninkii lagu darayo oo loo geynayo si sharaf leh waxaasi ma jirto. Ninkii soo raaco gurigii baan imi.
Haya.
Dhaqmaati iyo si reer u dhaqmo iyo si kool loo kala qabtay waxaasoo dhan ma aqaani.
Koolba ma taqaanin saa loo qabto?
Ma aqaani.
Ma idinku jiraa dad aan aqoon kool sa loo qabto? Yaa ma idinku jiraan hablow? Koolba ma berigii hore may jirin miyaa fiidiyoda waxaa daawada? Waa gartay.
May jirin.
Haye.
Cabdiqaadir oo mar alaale markuu soo dhawaadaa baan qayliya. Hayaay, waa wareey, waa wareey, waa wareey, yaa muslimnaay. Markaan balaayo iga tag weyn arko afkaan miciinsada.
Lugtayda saddexaad qabso. Waa gartay.
Cabdiqaadir oo xaafadihii jaarkaa soo yaaca. Xaafadaha jaarku markay yimaadaan, war waa maxay, maxaa dhacay, bisinkaba wuxuu dhahaa dhaqmaadkay diidan tahay, inay dhaqantay diidan tahay gabadha yar. Markaas haa, waa nin inaag qabay, inaga keena. Caawa haddaan qaylinaya ii soo baxaya. Ilaa waxaa la leeyahay dhaqankii bay diidan tahay.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday halkaa markay marayso oo aan sidii halkii u joogo oo aan habeenkii oo dhan aan qaylinayo subaxii, laakiin markuu lacag siiyo guriga aan laydilayn, dhibaatadaas, dhibaato la'aantaas, waxaas aan rabo. Laakiin gabalkaas
Laakiin Faadimo waa khaldantahay dee, waa khaldantahay. Maxaad la qaylinaysaa? Waa mana ku fahansiinayn wax. Faadimo maana khaldanayn.
dil iyo faadh iyo laad.
Qof kool ka cabaadaya Haye.
Qof qaylinaya. Qof qaylinaya cidina wax ma fahansiin karta, Cabdilqaadir, oo feedh iyo laad iyo dil iyo jug buu igu fahansiinaya.
Haye.
Cabdiqaadir oo maalintiina aan guriga joogo oo aan guriga iska rabo, cunto ma karin aqaano, isagaa cuntada ila karinaya, isagaa soo shaqaynaya, guriga aan joogo banaankaasaan u baxaa, waxaan la ciyaaraa hablaha yarare jaarkan, waxaan la ciyaaraa jagi jagi ay ama gariir hadba saad u taqaanaa, dhagaxa inta godka lagu shubto saa loo ciyaari jira ayaan la ciyaaraa hablaha yarare xaafadda.
Haye. Haye.
Ayadii waa dhakhtar bay taallaa, way bugtaa, ma joogto magaaladan laygu guurinayo. Cabdiqaadir, waxa dhacday ayaan gurigiisa ku qaangaadhay. Markan uu koolka ii soo dirayo xitaa maan qaangaadhin. Saqiir suuji weeyaan.
Acuudu billaahi min shaytaani rajiim. Alla maxaa dhibaato taala wadankii? Haye, mabaad qaangaarinba markaan kuu dirayo.
Ma haa, Cabdiqaadir, gurigiisaan ku qaangaadhay. Gurigiisa markaan ku qaangaadhay ayaan markii u horeysay lootarigii koowaad ba xareeyay. Lootarigii koowaad markaan xareeyey ayaa, Cabdilqaadir oo xanuunkii koowaad ba isagii baa nacay. Wejigiisiba wuxuu ila ekaaday bahal. Inkaar qabahan dulliga uun baan is. Maxaad samaysaa haddaba? Maxaad kaga baxsataa? Si aanad habeenkii kool u qaban oonu kool kuugu soo garaacin, taleefanka u soo wicin. Waxaad doonataa hablihiina yaryara. Qolkan unbaa degantihiin soo maaha? Hablihiina yaryara ay joogana kool ma soo diraya, wuu xishoonaya. Gabdhihiina yaryaraa soo kaxayso.
Haye.
Cabdiqaadir, waan orday. Waxaan aaday gurigii aabbahay baan tegey. Hablaha yaga yaryaraa baan soo xaday.
Haye.
Labadii hablood yaraa, midna 5 sanay jirtaa, midna 6 sanay jirtaa. Hablaha yaga yaryaraa baan soo xaday. Hablaha yaga yaryaraa markaan soo xaday oy hablaha yaga yaryaraa ila joogaan, guriga ila joogaan. Oo intay guriga joogaan dee ii imaan maayo. Isagu markaa ma oga inaan xaaladdu marku jiro, xaaladaydu isbedeshay ma oga uu. Laakiin maadaama uu nin weyn ahaa, aniguna ina yaraan ahayo, dee uu korsadayba gurigiisa ku qaangaadhay aan ahaa, xoogaa wuxuu ii muujinayaa naxariis.
Haye.
Oo carruurta yaryar aan guriga ku haysto. Marka ma garto hadda mas'uul baa ku saaran, ma garto carruur yaryar baad soo kaxaysatay, cunto u kariyo carruurta yaryar, dhirgi oo carruurta yaryar la joog, ma garanayo. Waa marka guriga saa u soo galaa, guriga ka baxaa, hablaha yaryar baan la soo ciyaaraa. Maalintii oo dhan waxaan ka soo meeraysanaya inaanan wejigiisa arkin, habla yaryaraana guriga ii fadhiya.
Haye.
Maalintii dambaa la ii kaxeeyo, dhakhtar baa la ii geeyo, waa la soo ogaaday inaan uur leeyahay, weliba dhowr bilood ahay. Cabdiqaadir oo xaaladaydu carruurta yaryar gurigii ku dayacantay oo wax cunto u karinaya aanay jirin, hablihii yaryaraa gurigiina aan ka soo kaxay still dilkii unbay ka raysteen ma ahaane, laakiin dee meeshii gaajo ku dishay oo cid eegaysa, cid kantarooleysa, cid cunto u karinaysa waxba aanay jirin, wuxuu isagu siiyo waxba aanay uga dambayn. Buu carruurtii yaryarayd kaxeeyo, gurigii ku celiyo, wuxuu yidhi iyaduna waa ilmo yar, carruur yarna, ilmo yarna caloosha ku sida, kuwana waa carruur yaryar, wixiiba isma dhaamaan. Markaas ahaan baan carruurta u soo celiyey.
Haye.
5 bilood baan gaadhay, Cabdiqaadir, oo caruurtiiba caloosheeda ka dhaqdhaqaaqaya, laakiin ma garanayo anigu waa maxay, maxaa caloosheeda ku jira.
Ma uur baan leeyahay? Waxaan dhaqdhaqaaqayaa maxay yihiin? Waxaasoo dhan ma garanayo. Calooshii soo weynaatay, intanaan la eekahay, tamar iyo itaal ma hayo, mataanaa caloosha ku jira. Waxa dhacday laba mataanaa baan soo dhalay.
Maasha Allah, war maasha Allah dhaha. Faadimo waxay dhib soo martaba labaad mataanaa dhashay. Ilaahayo wixii intaa ka dambeeya dhib yaanay arkin. Ilaa hadda sheekadu waa calool xanuun. Anu calool xanuunka kama helo, intay adkaanaysan sugaya meelaha kale. Ku soco, Faadimo.
Cabdiqaadir oo laba mataanaa baan soo dhalay, inan iyo inan. Caruurtu habeenkii in loo kaco la habay rabaa. Waan iska seexdaa, isaga farxad saas uu kala dhacay markuu caruur dhalay. Waa nin weyn, waa caruurtiisii ugu horreysay. Isagaa u kaca habeenkii, isagaa u kaca, isagaa wax siiya, isagaa seexiya, isagaa ka bedela maryaha hadday ku kaajaan, isagaa wax kasta u qabta, isagaa koriya caruurta yaryar.
Waaba nin fiicane.
Dee anigu markaa hooyanimadiiba ma fahansaniba. Caruurtan yar waxay iga rabaan iyo inaan hooyo ahay, inaan dhalay, in habeenkii loo soo jeeday, in la quudiyo, in waxaasoo dhan ma fahansani. Cabdilqaadir oo mar alaale markaan caruurtii u dhalay, isagu waa jeclaaday. Haddaba isagu hay jeclaadee, reerkiisii baa Ilaahay igu diray. Gabadhan yaree suqudhada ah heesaa u wareegaysa ee marba meel u cararaysa, maxaad ku fashay, maxay kuu qabataa, maxay kuu tartaa? Dadka qaar waa xaasid oo caruurtan kusoo biirtay bay xaasidayaan. Dadka qaar waxay leeyihiin muxuu ku falay waxaan yaree marba dhinac u ordaysa, muu naag hagaagsan oo muddo karo guriga dhaqan karaysa uu guursado. Hooyadii iyo walaalihii.
Soomaalidu dadka adduunka ugu xaasiisan bay ku jiraan. Wallaahi bilaahi, laba qof oo isku faraxsan hadday arkaan way sixirtaa la odhanaya. Gabadh ninkeeda ku faraxsan oo gacanta is haystaan haddii la arko, gabadha way sixirtay. Hadda haddii aniga Madiina tagto, waxay leeyihin waa la sixray odaygii isaga ahaa. Ku soco.
Cabdiqaadiroo waxa dhacday 40kii markaan saa uga baxayba beebi kalaan caloosha ku qaaday.
Maasha Allah, odaygu shiifkiisa khatar habe.
Ha, beebigii kale markaan caloosha ku qaadeen, haddana halkii uun jiibsadeen xanuunsanayo, isagu caruurtii korinaya, ila korinaya, ila haysto ayaan Cabdiqaadirow isagii anagii marka reerkiisu ay ii yimaadaan, dagaal bay iigu yimaadaan, iyagoo biro watay ii yimaadaan, guriga iigu soo garaacaan.